Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta furay saldhig militari oo dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Saldhiggan waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo taliyaha guud ee ciidamada dowladda Turkiga Haluusa ayaa si wada jir ah xarigga ugu jaray saldhigga ay dowladda Turkiga ka furtay magaalada Muqdisho, waxayna halkaas ay ka jeediyeen khudbado ay kaga hadlayaan saldhiggan iyo waxyaabaha lagu qaban doono. Xafladda furitaanka saldhiggan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada dowladda Turkiga Haluusa Akar, waxauna sheegay in ahmiyad weyn ay u tahay dowladda Turkiga in saldhig militari ay ka furto Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa hadalka qaatay, waxa uuna ka hadlay ahmiyadda saldhiggan ay dowladda Turkiga kaga hirgelisay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in muhiim ay u tahay dowladda Soomaaliya in saldhiggan militari ay dowladda Turkiga ka furato magaalada Muqdisho.
Dugsigan tababarka wuxuu noo yahay muhiim, waayo waa tallaabo muuqata. Dhismahan meeshan ku yaala oo dad walaalaheena ay yimaadeen, ay noo dhiseen, ay diyaar noo yihiin ay noogu tababaraan ciidamadeena oo qaybtii ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood sida uu og yahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta udhexaysa Lowcadde iyo Raaskambooni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii la yidhahdo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed way qirayaan in dugsigan uu yahay dugsiga tababarka ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ku leedahay meel dalkeeda ka baxda, in dowladda Turkiga safaaradeeda ugu weyn dunida ay tahay safaaradda Soomaaliya ku taalla ay halkan ay ka dhigteen, weliba ay ka dhigteen waktigii dalku ugu xasiloonida darnaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey dadaalada ay ku bixisay saldhiggan militari ay dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho, waxauna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya iyana ay qayb ka qaadanayso horumarka dalka, maadaama dowladda Turkiga iyadu ay qayb weyn ka qaadatay horumarka Soomaaliya.